Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeena 24-ka saac ee ugu dambeeyay Maxaa ka cusub caalamka. Maalintii 14aad oo xiriira weli waxa ay duqeyn ka socotaa magaalada Gaza, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dadka badan 2.5 milyan qof. Israa'iiliyiintu waxay qaadeen duulaankani kadib markii ay sheegeen in Xamaas ay duulaan kusoo qaaday 7dii Oktoobar, halkaasna ay dagaalo waaweyn ka bilowday. Dadka dhintay ilaa hadda waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 4000 oo qof, iyadoo dhaawacana la leeyahay intaasi ayuu kasii tiro badan yahay oo waxa uu gaarayaa ilaa 13,000 oo qof. Maalintii 14aad Israa'iil waxay si xiriira u wadaa duqeynta ay ku haysa magaalada Gaza. Inta badan waxay burburisay magaalada Gaza. Afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil waxa uu sheegay in la burburiyey magaalada Gaza dhammaanteedba sidii loo burburiyey dagaalkii labaad ee adduunka magaalada Stalingrad, haddana loo yaqaano St Petersburg ee wadankaasi Ruushka, inaysan soo gudbin doonin wax natiijo oo fiican. Afhayeenkaasi waxa uu sheegay in cidda doonaysa in Gaza oo dhan dhulka la dhigo kabacdina lagula dagaalamo Xamaas ay tahay cid aan horey u akhrinin taariikhda. Waxa uu yidhi: "Fiiriya wixii ka dhacay magaalada Stalingrad dagaalkii labaad ee adduunka, markaasoo Jarmalka magaalada oo dhan uu dhulka dhigay kadib 200 oo maalmood oo dagaalo halkaasi socday, ugu dambeynna uu kusoo fashilmay kadib burburkii magaalada iyo godadkii waaweynaa ee magaalada Stalingrad ku yaalay markii ay galeen ciidamada Ruushka, halkaasna uu dagaalkii ugu weynaa ka dhacay." Waxa uu yidhi: "Waxaan ogsoonahay in ciidamada Xamaas aysan nagu sugaynin dabaqa 10aad ee magaalada Gaza, laakiin ay nagu sugayaan dabaqa 10aad ee dhulka hoostiisa ku yaala, taasoo ugu dambeyn keeni doonta inaan dhulka hoostiisa ku dagaalano, waana waxa ay rabaan Xamaas. Haddii dhulka hoostiisa lagu dagaalamo, waxa ay keeni doontaa in ciidamada Israa'iil halkaas ay dhimasho badan ka soo gaarto, halka Xamaas ay aada ugu diyaarsan tahay dagaalka magaalooyinka ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah iyo dagaalka dhuumaha hoostooda lagu dagaalamayo, halka Israa'iil aysan weligeed horey u arkin dagaal noocaas oo kale inta ayna u diyaarsanayn, halka Xamaas ay diyaar u tahay in ay dhimato, 40-keeda kun ee askarina ay dagaalka gelisay si ay u dhintaan, halka Israa'iil iyadana ay diyaarka u ahayn, laakiinse ay ganayso oo keliya madaafiic waaweyn oo burburinaya kaabayaashii dhaqaalaha, dhismayaashii waaweynaa ee magaalada, wadooyinkii, buundooyinkii iyo dhaqaalihii waddanka, iyagoo dilay ilaa hadda dad gaaraya ilaa 4000 oo qof, ayna ugu dambeysay duqeyntii maalinnimadii Arbacada ahayd ay ka geysteen isbitaalkii weynaa ee magaalada Gaza ee lagu magacaabi jiray Macmadaani, kaasoo hal mar ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa 600 oo qof, ayna ku dhaawacmeen tiro intaasi ka tiro badan. Dhanka kaleenta, dalka Masar maanta waxaa la qorsheynayaa ama isbuucan gudihiisa waxaa la qorsheynayaa inuu ka dhaco kulan caalami ah oo ay isugu imaanayaan daneeyayaasha arinta Falastiin. Iyadoo Masaarida ay ku baaqday kulankaasi inuu noqday mid caalami ah, ayaa dhanka kaleenta Masaarida waxay cadaadis kala kulmayaan wadanka Maraykanka oo ku cadaadinaya Masaarida in kulankaasi aysan kasoo qeybgelin wadamada Jaynaha iyo Ruushka, oo Maraykanka uu ka ilaalinaya in ay soo farageliyaan qadiyadda Bariga Dhexe oo mar walba Maraykanka uu rabo in uu keligiis gooni u ahaado. Maraykanka waxa uu diidan yahay in qadiyadda Bariga Dhexe oo 80-kii sano ee lasoo dhaafay asaga iyo Ingiriiska ay atoore ka ahaayeen ama garwadeyn ka ahaayeen, mar walbana ay isku dayi jireen in nabadda Bariga Dhexe ay keligood gacanta ku hayaan, in ay soo galaan quwado kale oo caalami ah iyagoo ka faa'iideysanaya duruufta hadda gobolka uu marayo iyo dagaalka uu ku jiro. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowr jeer meel fagaaraha ka sheegay in waxa ka socda Falastiin ay tahay fashil ka yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka oo 80-kii sane ee lasoo dhaafay ku guuleysan waysay ama xal caadila ee u hesho dadka reer Falastiin, oo xataa dowlad yar oo ayaga ay leeyihiin oo ay ku qanacsan yihiin ay u samayso. Taasi beddelkeedana hadda uu Maraykanka ku fikirayaba in qadiyadaas oo dhan la tirtiro, iyadoo dadka Gaza loo rarayo dhinacaas iyo Sinai oo Masar ah, halka Masar arrintaasi ay aada uga soo horjeedo. Madaxweynaheedan Cabdilfataax Siisi oo dhowr jeer meel fagaare ah ka sheegay in Masar aysan taageeraynin in dadka reer Gaza loo soo raro dhinacaas iyo Sinai, taasoo yiri waxay keeni doontaa in dagaalka foolkafoola uu dhex maro Masaarida iyo Israa'iiliyiinta. Sababtaa waxaan ogsoonahay, ayuu yidhi, markii halkaasi loo soo raro dadka reer Falastiin waxay bilaabi doonaan ama iska caabinta ay xaq u leeyihiin. Israa'iilna waxay bilaabi doontaa in hadda duqeynta ay ku hayso Gaza oo kaleenta isla duqeyntaasi ay ku qabato Sinai oo Masar ka tirsan.
Masaaridana markaasi waxay falcelin ka samayn doonaan duqayntaasi ay soo geysteen reer Israa'iil, taasoo ka dhigan in dagaalka foolkafoola uu Masar iyo Israa'iil sii dhex mari doono markii ugu horreysay taariikhda wixii ka dambeeyey sanadkii 1973-dii, markaasi uu dhacay dagaalkii Barleef oo Masaarida ay gudaha u galeen Siinay ayna soo ceshteen gobolkaasi Siinay, kadib markii Israa'iil ay ku qasbeen inay gobolkaasi ka baxdo. Markii dambeentana wadahadal dhacay 1979-kii magaalada Camp David ama xerada Camp David ee duulaadka Washington, halkaasi ay ku heshiiyeen madaxweynihii Masar ee xilligaasi Maxamed Anwar Saadaat iyo ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaasi Ben Gurion, iyadoo garwadeen uu ka ahaa madaxweynihii xilligaasi Maraykanka Jimmy Carter. Masaaridu waxay rabtaa kulankani inuu kasoo baxo waxyaabo waaweyn ayadoo ay rabto. Tusaale ahaan, waxay rabtaa in loo ogolaaday in la furo marinka Rafax oo ay mari karaan mucaawanada ka imaaneysa wadamada caalamka, gaar ahaan Masar oo Gaza toos u gaari karta. Sidoo kaleentana waxay rabaan in la joojiyo duulaanka ka dhanka magaalada Gaza, si qoto dheerna loo galo arrinta Falastiiniyiinta oo xal laga gaari karo, sababtaa Masaarida ma rabaan in kubadda dhinacooda loo soo gano oo dad 2 milyan gaaraya ayaga loo soo raro, kabacdina meesha xabadda ay ka soconayso ay noqoto xuduudeeda gudaha Masar. Taasi beddelkeeda waxa ay rabtaa in reer Falastiin halkooda ay deganaadaan, qadiyadoodana halkooda lagu xaliyo, cidda wax u qabanaysana halkaasi ay ugu qabato, halkii adduunyada ay isla aadi ka lahayd dagaal kalinto. Maraykanka, Israa'iil labadoodaba waxay ku fikirayaan in qadiyadan la iska soo gebagabeeyo, Masaaridana dhinaceeda loo tuuro, magaalada Ghazana khariidada adduunyada laga saaro oo ay noqoto magaalo ay soo degaan Israa'iiliyiinta oo hadda aada ugu hareereysan kadib marka ay ka samaysteen tuulooyin Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, markaana Gaza dhinaceeda ay imaadaan. Magaalada oo dhinac walbeynta ka go'doonsan, dhinaca badda, dhulka iyo cirkaba, ayaa hadda waxaa lagu qasbayaa dadkeeda inay kala doortaan in dhammaantood la baabi'iyo 2da milyan ee qof ama inay ka guuraan magaalada, taasoo ah dhibaato aada u daran. Masaarida kulankan waxay ka rajaynaysaa in beesha caalamka oo dhan ay kasoo wada qayb gasho, iyadoo wadamada daneeya ee Carabtana ay kasoo qaybgalayaan. Ugu yaraanna waxay rabtaa in ay hesho qadiyadani taageero caalami ah, gaar ahaan in la furo marinka Gaza oo cunnada iyo dawada halkaasi ay geli karaan, korontadana aysan ka go'in magaalada, si shidaal ay u hesho, isbitaaladana ay usii shaqeeyaan, taasoo ka dhigan in qadiyadda lasii ilaaliyo, dadkana lagu dhiirigeliyo in aysan magaalada Gaza aysan kasoo guurin. Maraykanka waxa uu sheegay in uu ogolaaday in la furo marin, waxaana la sheegayaa waxaa gudaha u galay ilaa 30 gaari oo gaaray magaalada Gaza, kuwaasoo cuno siday iyo daawo loogu talagalay magaaladaasi. Laakiin weli waxaa socda duqeyntii isdaba joogga ahayd ee magaalada ka socotay. Israa'iil waxay sheegtay xalay oo keliya in ay qaaday wax ka badan 100 duulaan oo magaaladaasi duqeynteeda ay ku geysatay. Dhanka kalento, afhayeen u hadlay Xamaas, hogaamiyihii horeynta ninka lagu magacaabo Khaalid Mashcal, ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil waxay isku dayeysaa inay Xamaas meesha ka saarto, kumana guuleysan doonto. Waxaan haysanaa dad Israa'iiliyiina kuwaasoon awood u leenahay inaan ku gorgortami karno, aanu kusoo daysan karno kuwa annagana laga haysta ee Falastiiniyiinta, sidaan horey u samaynayba. Israa'iil waxa ay sheegtay tirada dadka laga haya in ay dhan yihiin ilaa 203 qof. Qaarkood waxa ay sheegtay inay dhinteen oo meydadkooda la haya, halka kuwa kale inta ay sheegtay in ay bad qabaan oo meel badbaado qabta la geeyay, taasoo ka dhigan inay ku nool yihiin dhulka hoostiisa. Dhanka kaleenta waxa ay sheegtay inay isku dayi doonto inay howlgal ballaaran ay qaado, dadkaasina ay la soo baxdo. Arrinta gobolka ayaa aada u kacsan. Sidoo kaleentana Xisbullaahi Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeeyey isdhaafsanayay duqaymo aada u waaweyn, iyadoo tuulooyinka ku hareereysan Lubnaan ee gudaha Israa'iil dhulka Falastiiniyiinta ee la haysta hadda lagu amray dadka Israa'iiliyiinta inay halkaasi isaga qaxaan kadib markii ay ballaaratay meesha lagu dagaalamayo. Qadiyadan ayaa bilaabatay 7dii Oktoobar kadib markii ciidamo si gaar u tababaran oo Xamaas ay leedahay ay gudaha u galeen Israa'iil, halkaasi oo ay ka geysteen dagaallo waaweyn, iyadoo Israa'iil dhinaceeda ay sheegtay inay ka dhinteen dad gaaraya ilaa 1000 qof, horeyna loo sii kaxaystay dad gaaraya ilaa 200 oo qof. Wixii intaasi ka dambeeyeyna Israa'iil waxay dhinac walba ka duuqaynaysay magaalada Gaza oo dhimashadeeda marba marka ka dambaysa ay sii badanaysa iyo dhaawaca, iyadoo magaalada la arki kara inuu gaaray burbur aada u weyn. Israa'iil waxay isu diyaarinaysaa in ciidamadeeda lugta ay galaan magaalada Gaza, taasoo ka dhigan in dagaalka qiyaamaha uu halkaasi ka dhici doono. Ugu dambeynna caalamku waxa uu isku dayaa in uu wax un ka qabta arrintaasi, laakiin qabashadiisa ma mid hirgeli doonta inta aana Gaza la gelin ka horba mase waa kadib? Wakhtiga ayaa noo sheegi doona. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aad ku xirrayd kanaalkayga, Waad ku mahadsan tahay, sii share garay. Haddii aadan ku xirnayna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid kanaalkan. Mahadsanid mar kale.